Waxba kaagama cel walaal. Heer waxaa maraysaa jirkaaga inaad ka ganacsato, naasahaaga adoo saa u faydaya inaad nimanka u dirto baa maraysaa. Heer waxaa maraysaa, Queen Madiidoy, inaad naftaadii jirkaaga inaad ka ganacsato. Maxaa kuu haray marka? Wallaahi waa bilahi waa talaa. Maalin allaala maalintii waxaa la yidhi lugta laga bahalka garaynayey, laga qalayey, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Maaqa inaa maqasheen? Hooyadeed dhegtay ka qaniintay, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Lusiinoy, anoo qaawan inaa ay keentay waxaa ka dhow inaa intaa hosbitaal hooyadaa geysid, inaa dhegtaa usoo daaweysid oo jirkaaga intaa ka jirta ugu soo rakibtid. Taasaa wallaahi ka dhow. Inaa aniga futadayda aragto iyo hoostayda waxaa ka dhow intaa soo fadhiisata inaad qirato fiidiyowgan camoolaha iska dhigaysa, ummaddu dhan ay aragtay, inaad tidhaahdo waa iga qaldamay oo waan soo dhigay, inaad tiraahdo waa iga soo dhacay, inaad dhahdo baa kaaga dhow inaad aniga hoostayda aragto. Waxaa kaaga dhow inaad hoostayda aragto dadka masaakiinta oo aan hadalka iska kaa celin karinin inaad iska dayso, faraha ka qaado. Waxaa kaaga dhow inaa aniga hoostayda aa aragto, inaa aniga soo qarxiso waxaa kaaga dhow. Masiino, hooyadaa dhegta aa ka goosatayna, hooyadaa maxaa dhegta uga qaniintay? Maalintii waxaa la yidhaahday lugteeda qaliinka lagu sameynaya hosbitaalka Xamar. Wallaahi waxaan waa runba qof soo qoray. Wallaahi waxaa maqlay, waa bilaahi waxaa maqlay, waa talaa waxaa maqlay, walaalkeed waa u imaan waaye, oo hooyadeed waa u imaan weyday, oo adeeradeed waa u imaan waayeen. Gabar Habar Gidira baa saxiixday in la qalo. Gabar Habar Gidira baa saxiixday baa maqlay. Dhilo kaa indha adag baa la yidhi. Dhilo naag baa aabaheed intuu waaniye dhilo ab wuxuu yidhi: "Naa ka joog, naa waxaan wax kuu fiican maaha, naa iska daa sharmuudnimadan." Markaasay tiri: "Aabbo, banaankaa lay taagan yahay, ii dhaqso." Fiidiyowgaagii baa la keenay meesha isqarin lahayd, saa dhihi lahayd, saa dhihi lahayd baa walaalay macaanay soo taagan tahay oo lagu dhahayo dadki dhan meel kasta kugu soo qorayaan. Walaa waxaan AI maaho, waa soo taagan tahay walaalay, lig saana noo fiirinaysaa. Iimaan ma lihid miyaa walaalo? Maa isqarisid at least, maa wax yar maalmo xataa maa TikTok ka maqnaatid? Kama maqnaanaysid dee, see uga maqnaataa? Ayaa naagta aniga waxaa ahay naasaha jilbaha kuu dhigtay. Naagta aniga waxaa ahay facaa kaa reebtay. Naagta waxaa ahay naagta keliya oo weliga intaa nooshahay aada ilaaweynin. Waa aniga, it is me, Huda Saalax Cumar Maxamed Axmed Yuusuf. Ayadoo waxaa arkaysa aqroon caynaysa. Na horta anuu beel weyn baa ka dhashay kowdhe, Majeerteen xataa kuuma korayo. Reerkayga waxaa laga yaabaa jifada anuu ka dhashay qayb ka mid a inay adiga xataa niyadda kuu dhisaan oo adiga ay commentiga "Heblaayo adaa jira, adaa saxan" ay kugu soo qoraan. Annagu isma raacno dee, reer yar oo dabku wada gaaro oo kulaylku wada gaaro ma nihin annagu. Reero waxaana Ilaahay ballaariyay. Awowga Xaaji Cumar wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay baa reerkaa tahay ka badan adiga iyo mid kaleeta caanka ah. Ramadaankaana laydin soo qarxiyey. Haye haye, reerar dhan oo ramadaanada kacsanaya bas, ramadaanka keliya unba dheh zig in Allah ilaihi raajicuun. Qoftanaa ujeedaan ee ay wax iyo wax kale waa kala taqaanaano, waa arkayseen. Ayaan dhowdu dambeysa xataa gabar baa lasoo qarxinay, waa ujeedeen. Qoftanaa arkaysaan maalintii laga keeno wax intaa la eg oo wejigaygo saasa waa ay taqaanaane oo sidii hudadayda saxdaa laga keeno. Walaahi waa bilaahi waa tallaahi, nina waxaa layidhi meher baa naagna meher baa xira, nina qowl baa xira baa la yidhahda. Hadalka iga qora. Haddii wax laga keeno, walaahi waa bilaahi waa tallaahi, ciwaanadeedana delete baa le, xataa deactive maahan. Social mediana waa iskaga baxayaa, indha shareer baana ku soconayaa, indha shareer. Naanuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado isagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ku sheegay, realityga kala hadlaya. Baro sida layrka loo dhaho, mayada sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawi maanta lay taabanaysa saa u fiirinayaa, xataa saa uma labiqsanayo inay xishooda Dhalsoma no, saasaa u fiirinayaa. Layrkaa mala baktiye miyirku markaasuu igu soo degayaa o abababababa anaaba fuulay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kaleeto, quruxdana arkaysid oo jirkeedu saa u jarjaran yahay, walaalo, xaar kama buuxo, xaar kama buuxo. Ninkeedana dhabta hadday uga fariisatay, it means ma aha in tareen dhexdiisa laysku fuulayo. No, naanu xaarigama buuxo. Aduu kan ku qaado oo dhabta ku saara adoo intaa la eg, lafuhu xanuunka dareemaya, lafaha, dhuuxa, dhuuxa, dhuuxuu xanuunka dareemaya, dhuuxa, dhuuxa. Markaasuu kuleeya, "Iga kac, iga kac, iga kac." Ilaahayow hal mar kaa kic. Xataa hadduu is adkeeyo, naqaska isku dhajiyo, ilaahow hal mar kaa kici buu isleeyahay. Qoftan aa arkayso waa iska shaqaysay, waqti bay isgelisay. Adoo waxaa ku arkaya, walaale, waa qalqasho horta. Ilaahayo ishaada iga leexi. Ilaahayo, ilaahayna, ilaahay adnagu ku abuuray, annagu abuuray. Hayedheh, adigoo gabdho, gabar masaakiin iyo wiil maskiina nafsi ka gashay. It means ma ahan nafsi inaa aniga kaa galay. No, ma aha. Waana isoo doonata, waana iga gardarneed, waa isku kay qarxisay. Labana walaa macaan yah, intaan luuqa kugu soo diray, yah, luuqa inta kugu soo diray, adaa hadlay, adaa soo galay, "Weligay layma carayn, weligay layma carayn." Walaalay, naaskan ibta madow oo ibta madow oo walaalay, naaskan wada madow maxay tahay? Oo welibana had aakaa 47-ka loo maleeyo, walaalay, garabka kuu saaran maxay tahay? Kilkisha halkaa kaaga yaala maxay tahay? Taada kale ma xishoonaysa miyaa naaska marka geesaa usad? Waxaa maqli jiray hebel baa hebel far la qabta male, naas baa gees, waxbaa gees laga tusay. Ilaan cabsi cabsi markaa iskaga kanigeyso, TikTok soo garayso, caryaa ila fariisan kara, caryaa life ila soo, caryaa game ila dheeli kara, car naaniinay waxbaa jafayaa, iga bax, inkaar Allaha kugu ridee. Markaa dhehaysay car caryaa ay soo hor fariisan kara. Ilaan gabar waxaa ahayd, walaal, jirkeeda ka ganacsato, nimankii dhan TikToka jooga nagu soo kicisay. Naag ilaan waxaa ahayd, walaal macaan, cuntada internetka laga dalbadaa sida cuntadoo kale intii lagu dalbado Soomaaliya lagaa dalbado, Kenya lagugu tago, nimanka taraaglayaasha ugu tagaan. Soo adiga maaha, soo adiga maaha, soo adiga ma aha. Na anuu noocaa ma ihi, lacag adduunka ma kala jecelinayo. Haye, qoftaasaa arkaysabaa ahay. Futadaa yarna maanta waa ku fakaday. Futadaa yar maanta uda futo cunug meel walba iigu soo qora, please. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aakhire inaan idin haysan qofkaygu futo cunug iisoo qora. Meel walbana waa ku qoranayaa, xataa TikToka kor baa ku qoranaya wada futo cunug. Maantaa ku fakaday futada yariista ahayd, maantaa ku fakaday, maantaa ku fakaday. Allahu akbar, maantaa ku fakaday. Naag futadu intaa la eg tahay oo balaayo isgelgelinaysaa la keenay, waa Huda la yidhi. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naaheedhe, naaheedhe, adlistimaa dhexdaan iga soo yareeya, waxaan iga soo yaree, maxaa udhi weyda futadaan iga soo yaree? Dadku way igu dhejin lahaayeen, soo ma ogid? Wallaahi bilaa Soomaali way igu dhejin lahayd. Waxaa la dhihi lahaa, ah, waa iyadii baa la dhihi lahaa. Laakiin walaa futadaanaa ku qaribtay, maxaa kuu sameeyaa? Futadan baa faca faca iyo cimri wax iska celis baa usoo socotay. Naayaa, wax cad baa meela la yimaadaa. Naayaa, naag weyn baa tahay, naag waxaa tahay jirkeeda ka ganacsata, naag waxaa tahay walaal iimaan aan lahayn, naag waxaa tahay walaal damiir celiye aana lahayn. Maxaa kugu kalifa? Gabar yar baa tahay, hooyadeed nooshahay, walaalkeed nool yahay, oo welibana sarkaal Xamar ka yahay sidaa ii sheegtaye. Maxaa kugu kalifa jirkaaga inaad ka ganacsato? Maxaa maanta haddaba Telegram baa taalla, streak camal baa, sticker camal baa laysku kaatirayaa. Snapchatyada, qolalka, guruubyada ummadda Islaamka oo dhan waa dhex taallaa, waa laysku kaatirayaa. Team Telegram baa noqota, walaalo. Gabar hadda isku ka saacan ka bilaabata, gabar isku kaa mataqaanaa toole kugu soo jeesanaysa oo xoogaa xataa damiir iska kaa celinaysa ma jirto. No, meel baa soo fariista, waxaa tiri, "Huda hadda kadib kama hadlayo." Igama hadlaysidoo walaal, qalbadii baan ku jabiyey, sharafkaagii, cirdigaagii, baawarkii ku yaro saarnaa. Wallahi waxaa ilaahi waa tallaahay, ummadda wejigayga waa ka qarin lahaa. Wallaahi inaanu qof bini aadana la caytameen. Waa hadlaysaa weli, waa soo fariisanaysaa, waa sheekaynaysaa weli, waa hadlaysaa weli, waa hadlaysaa weli. Dhilo kaa indha adag markay Soomaali alla, Soomaali been kuma maahmaahdo, Soomaali been kuma maahmaahdo. Dhilo kaa indha adag horaa loo yiri, hore hore hore, dhilo kaa indha adag baa la yiri. Dhilo looma galo. Waa kana hadde, waa kana hadde, abaay macaane, waa kana, waa kana, waa ku kan, waa ku kan, waa taallaa. Naama qubaysanaysid naa? Wallaahi bilaa, ninkii adig ku wadan jiray wuxuu yidhi af ur baa uga tegay.
Maxaan kugu sameeyaa walaale? Anigii 300 oo ilko oo bini aadan loogu talagalay iigu jiraan, weligay afur layguma caayinin. Intaasaa ummad arkaaye. Maa isnadiifisid, maa ishagaajisid oo isdhaqdid. Khas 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 baa kuleeyahay walaalo, waa ka xumaa walaa intaas dhan inaa ku meyd garaaco, sababtoo adigii baa soo taagan. Anigu waa yaxyaxsanaya xoogaa, waxaa leeyahay niyow naagta maxaa ka khaldan, niyow naagta may aamusto. Haddana maalinta ugu darnayd aan kaa sii yaabay waxay ahayd, ma xusuusataan habeen intay soo gashay dhaysay, habeenkaa soo qarxinaya dee videogeeda Instagram geynayay, markii lala hadlo la yidhi naagta maxaa iskugu kacsan waalantahay, markii lagu dhaha waxay tiraahday Hudo waxay hayso ummadda dhan hayso, way soo dhigaysaa mar walba, way qayqaybisee, intay rikaata igu haysan lahayd si ha fasaxdo.